Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada adduunka meel kastoo ka joogtiin. Waa Canshuur Official oo idinle soo dhawaada marar badan, insha Allah. Maanta asxaabteyda, programka aa idii haayo programyaasha hore waa ka dugan yahay. Canshuur telefon ayay gacanta ku haystaa, waa ujeediin. Asxaabteyda, markaa idii sheego caawa programka aan qabo rabo wuxuu ku saabsan yahay nolosheyda. Marka programkan waxaa ugu magac daray "Ka bara Canshuura nolosheeda wax iyo intaa ka bara kartid". Asxaabteyda, su-aalooyin ayaa laysoo weydiiyey ayaa halkan ii yaalo. Su-aalooyinka oo halkan ii yaalo, insha Allah, waa idinka qabtiri doonaa ilaa iyo xad intaa ka gaaro, inkastay su-aalooyinka ay badan yihiin oo aanan idiisoo koobi karin hal mar, oo insha Allah aan marar badan soo gudbi doono. Taas ayay waxaa kori insha Allah ka turjumaaneysaa haddii aan isku dayno. Insha Allah su-aalooyinka inta ugu muhiimsan ayaa soo gudbi doonaa. Marka asxaabteyda, insha Allah, aniga waxaa laisoo weydiiyey su-aalooyin ku saabsan nolosheyda. Marka hore ani aa iskiin baro horta. Ninka waxaa ii barateen Canshuur Official. Aniga magaceyga waxaa la yidhaahdaa Canshuuro Cadaan Nuur ayaa la dhahaa, ama Aadan, qof la arkasay u taqaano. Insha Allah waxaa u maleynaa asxaabta isoo weydiisay magaceyga saddexan inay meeshaas ka heli doonaan. Insha Allah waxaa idinsii gulageli doonaa insha Allah su-aalooyinkan oo lala soo wadaagay, su-aalooyin aada muhiim u ah shacabka igu xiran, bulshada igu xiran oo Soomaaliyeed, insha Allah ay isoo weydiiyeen. Insha Allah anigana waxaan tixgeli doonaa sida qiimaha iyo qadarinta leh ay iisoo weydiiyeen nolosheyda shacabka igu xiran. Marka insha Allah waxay isoo weydiiyeen su-aalooyin aada iyo aada u kala dudugan oo dhowr nooc ah ayay isoo weydiiyeen asxaabta. Ayaamahan marka waxaa ku mashquulay waxyaabo kale. Iidihii ayaa soo galeen, waxaa soo galay, maxaa ku dhahaa, brogaraamyaal kaloo qabanayo ka horreeyeen aa soo gagaleen. Marka asxaabteyda, waa idinka raaligelinaa inta aa soo daahay oo programkiina aa soo hore usoo gudbinin. Maasha Allah, asxaabteyda, markaa taas idinka raaligeliyo, waxaan kaloo idin sheegaa asxaabteyda, haddii aa fikrada ii hayso ama program aa ii haysid, ila soo wadaag. Instagramkayga iyo Snapkayga labadaba igala soo wadaag, oo Canshuuro Cadeey iyo Canshuuro ah. Marka insha Allah labadaba halkan ayaa kusoo qori doonaa. Labadaas ayaa igala soo wadaagi kartiin. Asxaab badan ayaa isoo weydiiyeen intee kaala soo xiriirnaa, intee kaala soo xiriiri karnaa, dhowr jeer ay igu soo noqnoqotay. Marka Instagramkayga oo halkan qaybta ugu dambeyso oo markuu filinka dhammaado ah oo ugu dambeeya asaga oo Canshuur Cadey ku qoran tahay ay igu soo gudbi kartaa. Snapkayga ayaa igu soo gudbi kartaa. Labadaas ayaa iga heleysaa, iyo Facebookkayga ayaa iga heli doontiin. Marka labadaba insha Allah, Instagramkayga iyo Facebookkayga hal maado hal magac ayaa ku wada qoran, maadaama Instagramka haddaa soo qoro Facebook qoftalana insha Allah kaas ayay iga soo darsan kartaa. Marka asxaabteyda, yaana war idinku wareerinin, su-aalooyinka laysoo weydiiyey ayaa idiin gudagalaa insha Allah. Caawa Cumar ilama fadho, sababtaasoo ene su-aalooyinkan oo dhan asagoo wax yar ayaa ka quseeyo. Marka caawa ma ila joogo, waa banaanka ayuu asxaabtiisa la aaday. Marka aniga ayaa soo duubay, laakiin insha Allah isagana qeybo kale ayuu soo duubi doonaa. Waxaa lay weydiiyey magacaada oo saddexan. Magaceyga oo saddexan waa Canshuuro Cadaan Nuur alay dhahaa ani. Waxaa lii kaloo lay weydiiyey, qoftan waxay soo weydiisay wiilkan maxaa u tahay ayaa laysoo weydiiyey. Marka waxay kale, wiilkan waxaan u ahay, aan kaa haqabtira taasne, wiilka ila fadhiisto waxaan u ahay hooyadiis macaan. Aniga waa curudkaygii. Cumar ilmahayga uu horreey waaye oo dhalay. Marka Taasna waxaa umaleeyaa inaa iga qanaacdo qofta isoo weydiisay. Qofta kaloo saddexaad waxay isoo weydiisay, imise caruura ayaan leedahay? Waxaan leeyahay afar wiil iyo hal gabar ayaan leeyahay. Qoftaasna su-aashii isoo weydiisay waxaan umaleynaa inaa saas iyadana agaha qabtiray. Marka qofta kale waxay isoo weydiisay, su-aalooyinku aada iyo aaday u tiro badan yihiin. Marka insha Allah intaan ka gaari karaa sheega, insha Allah intaan ka gaari waayne mar kale ayaa idinsoo dhamaystiraa. Wadankee ku nooshahay, ay tiri qoftaane. Meeqa sano aada degan tahay Yurub? Wadankee ku nooshahay, ay tiri qoftaan. Aniga wadanka Sweden ayaa ku noolahay. Marka horta qurbahan joogaa, qurbaha inaan joogo waa ujeedaa mahano. Haddii aad taas kasoo tago qurbaha, wadanka Sweden ama Yurub oo wadanka Sweden ka ah ayaan joogaa. Qof kale ayaa su-aal isoo weydiisay, meeqa sano ay Yurub degan tahay? Qoftaan iyada la isla wadatay. Waxay tiri qoftan kale, xaajigaada maxaa u kala dheer tihiin? Taasna iyadana su-aal muhiim waaya, ya su-aal muhiima isoo weydiisay qoftaan. Wallaahi sax waaye taas, aniga xataa waa ka fikiraa, laakiin insha Allah waxawaaye xoogaa xoog xumo jirta ama xoogaa mataqaanaa adiga arrimo jira awgeed ayaa u kala noolnahay. Laakiin mustaqbalka haddii ay la socotid, waxaa ogaa doontaa inaan meel isla degno insha Allah. Nolosha kala dheeriga dhibka ay leedahay qoftan way fahansantahay. Marka insha Allah waxaan rajaha insha Allah inaan soo gabagabeeyo shir dhow aan waxaa kore waqti dhow inaan soo gabagabeeyo oo insha Allah aan meel iskula noolaano, taas ayaa rajeynaa. Taasna waa iga qanacdaa umaleha qoftaas. Qof kale ayaa iyadana halkan, meeqo sano, waxay tiri, meeqo sano isqabtiin? Haa, meeqo sano ayaa isqabtiin? Waxaan isqabnaa, haddii lasoo tiri maaga, cimrigeyna nuskiisaan isqabnaa umaleha. Cimrigeyna half marka laga reebo, halfka kale isqabnaa. Adi 20 iyo dhowr sano isqabnaa, 22 sano miya, 21 miya, 20 iyo adi 22 sano inay tahay umaleynaa, 23 inay tahay moogiyo adi saas ya. Marka taas waaye. Qof kale ayaa su-aal isoo weydiisay, qoftaasna inay iga qanacdaan rajeyna insha Allah. Waxay tiri qoftaana, YouTube-ka goormaad furatay? YouTube-ka waxaan furtay bisha inay 7 bilood ii tahay umaleehaa, bishii oo sagaalaad inay ahayd iyo inay 10aad ahayd ma aqaane. Sanadkan aan furtay, sanadka oo hore, sanadka hore aan furtay. Marka adiga 6-7 bilood ayay hadda ii furan tahay. Insha Allah sanadkiisa waxaa buuxsamaa insha Allah bisha sagaalaad mase bisha 10aad insha Allah. Filimka ugu horeeyo galsho waa hayaa, insha Allah kaas ayaa ka ogaa karaa. Marka asxaabta, su-aalooyinka waxay usii tira badan yihiin, dhowr su-aal ayaa noo hirtay. Hadda tan qeybtan ayaa kusoo gabagabeynaa insha Allah. Qof alla oo noloshay inay wax ka ogaato rabto waa isoo weydi kartaa, waa ila soo wadaagi kartiin ra'liga iyo fikradaada, oo fikradaada aada iyo aad ayay muhiim noogu tahay. Hadda waa gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal ayaa ila soo wadaageen, dad kalena commentiyada ma sii akrin, oo insha Allah inaan soo diyaarsho oo kor aan soo marsado insha Allah. Marka ku qeybtan hadda qeyb isku toosistay inaan ka hadlo, marka taas aawadeed qeybaha kalena insha Allah waa kasoo hadli doonaa oo dadka kale ila soo wadaageen. Marka haddii Ilaah yiraahdo, qeybo kale ayaa ay ii dhiman oo nolosheeda iyadana inaan wax aga sii faa-iideeyo insha Allah rabaan. Marka insha Allah inta dad ila dhashan, dad waxyaabo badan ayaa la isoo weydiiyey iyo waxay ahaaday fikrado kale oo iyo kale nooc kala. Marka insha Allah nolosheeda qofta inay wax ka ogaata rabto, asxaabteyda hadda oo isoo weydiiyeen, waxaan u maleeyaa inay saas iiga qanceen oo su-aalooyinka isoo weydiiyeen insha Allah.
Ay ku qanceen, insha Allah. Marka asxaabe, insha Allah clipkan hadda intaa ayaa kusoo afjaraa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, clip kale oo xiiso badan insha Allah waa keeni doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah meelaha igala soo xiriireysiina waa idin sheegay: Instagramkayga oo filimka qaybta ugu dambeysa oo kasoo galayo iyo Snapkayga ayaa kusoo qori doonaa halkan, insha Allah. Waana isla xiriireynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Asxaabteeda, aada iyo aada ayaa idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan oo markastaba aa iila heelan tihiin oo commentiyada quruxda kaliya aa iisoo qortiin, aa su-aalooyinka aadka oo xiisaha badan la ay soo weydiisiin. Gabar kale xataa insha Allah program ayaa ka qaban rabaa, insha Allah. Insha Allah waana idinla soo wadaagi doonaa. Gabar kale iyadana sidoo kale maanta ayay ila soo xiriirtay. Marka insha Allah gabdhahaas caadi ina aga soo qorto, insha Allah su-aalooyin iyo waxay i haayaan, waxay aheeday waxyaabo badan oo idin xiiso geli doonaan, insha Allah. Sidoo kale insha Allah anina programyaal kale ayaa idin soo wadaa. Marka asxaabteyda, clipka intaas ayaa kusoo gabagabeyaha oo ku dheeraaday. Asxaabteyda, ma kala tegin insha Allah. Haddii aa igu cusub tahay channelkayga, subscribe ii saar, ii share garey, like-ta ii taabo, insha Allah. Adina wax makaa dhibayso, ana dhiirigelin ayay ii tahay, sababtoo ee waxawaaye hortiina waxaan ku taaganahay commentiyadiina quruxda kaliya ama subscribe-yadiina cusub ayaan idinku hortaaganahay, insha Allah, iyo dadka hore iila joogeenba oo like-ta iyo commentiga markastaba ila daba joogaan. Marka asxaabey, ma kala tegin insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.